Lahaayeen afar afar.
Dee idhegayso, de idhegayso hadalkayga.
16.
Annaga xilba nala
16, afar bay lahaayeen.
Annaga xilba nalama siin haddaan nahay Habar Jecel, xilba nalama siin, xilna uma ooyene.
War adigu xil baad adigu gabaray xil baad ka hadlaysaaye, madaxweynaha Somaliland haddii laga dhigan ku dhahay, xitaa haddii la aqoonsado dalka madaxweynaha Somaliland laga dhigo, Daarood imaan maayo.
Laakiin
Horta maxaa idinka qaldan, Isaaqo? War maxaa Daarood ma rabo wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaha inuu wax la yeesho.
Maxaa tirinaada? Dee ma rabo, ma rabo, taasi been maaha, ma rabo.
Waxaad baraysid ma sheegi kartaa?
Dadkeenu way waalan yihiin, dadkeenu waa la sirxay.
Dadku markaa ka hadlay waa wax waalan dee. Odaygana wuu waalan yahay, kuwii horena way kuwa soo socdana way waalan yihiin.
All reer Sheekh Isxaaq hadda waxay Nay dhegayso, dalka waxa rogay nimanka madax dhaqameedka, cid kastaa ka soo jeeda, ama Habar Awal ka soo jeeda, ama Habar Jeclaa ka soo jeedaan, ama Garxasa, dadka madax dhaqameedkaa bayna rogay.
Ha.
Ma fahanti? Ciday doonaan ba ha ka soo jeedaan. Sideedda reer Sheekh Isxaaq madax dhaqamoodkooda ayaa rogay. Ma fahanti? Madax dhaqamoodkooda la midka ee la dhiga ahi waxay ku doodaan waa inaynu dalka qabsanaa, waa inaynu Isaaq baabiinaa, waa inaynu waad arkaysay odagii xumaaye garaca ahaa, waad maqlaysa inuu lahaa sacgeesa waaweyn baa galbeed jooga oo markaa waa inaynu gowracnaa. Marka nin madax dhaqameed oo ka jawaabay may jirtaa? Waa maya. Ma fahantay? Marka inagu waynu sirxannahay ee waxaa loo baahan yahay dhallinyaradayna meeshan joogtaa ee qabyaaladda isku haysaa, intaynu waxaynu qubno waa inaynu dalkeena u mudowno, odayaashan iska qabanno, aynu nahnaa dagaal baanu ku baaqaynaa haddaanu nahay qurba joogta reer Somaliland. Dagaalka waanu galaynaa, dadkana waanu kicinaynaa. Innakaa wax kicin karna, innakaana wax damin karna. Ma fahantay? Iyaga dadkoodaa wax kiciya, naagahoodaa barooraraya, marba calan yaroo ku sufiran yahay dameer meel la taagan, "Ah, hebel dhaan, Somaliland dhaan," daadaa wada haya. Marka inaada dhiigga in la huraa fiican, dumarkeenuna inay kacantay togtogtogayada iska maagaya, inay kacaan oo yadaan Somaliland baanu calankaa wada qaatan oo yadaan Isaaq waa mid, waa mid. Waana soo dhigay kuweynay hadalka, walaalo.
Inaad la maasan tahay Saaxil ay soo dhawow. Inaadeer qaali Saaxil ma joogtaa?
Waa saaxiib, Saaxil ma
Ah, saaxiib, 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 soo dhawow.
Maye, Daarood haddii aad madaxweyne siisid, kuwiin adigaa ku joogay, kuma ogola inaad maamushid, saa ma ogtahay?
Maya.
Waxaad doontid haddaad siisid,
Ah.
kuma ogola inaad maamushid, maamulkaaga ma ogola. Wuxuu ku leeyahay dowladdeedii Siyaad baad riday, annagu seenoo maamulay buu ku leeyahay mar walba. Siyaasigooga, wadaadkooga, waranlahooga, ciyaara suuqooga waa isku mid.
Maya, Isaaqa waxaa ka dhaadhici lahaa, fiiri, dadku waa inay, fiiri, adduunku dadku hadalka isku fahmaan iyo garashada xooluhuna.
Aydhigada haa.
Xooluhuna urtu isku fahmaan, urta.
Haa.
Isaaqa waxaad u malaysaaba xoolaad u malaysaa, maxaa yeelay maba la socdaan jawiga. War Daarood waa tashtay, wuxuu rabaa gobolla asagu leeyahay inuu la soo baxo, Xamarna wax kaga goosto asagu.
Kuma ogola dee, haa, waxaad
Aaminsan yahay, dhegayso, asagu Soomaali weyn oo aaminsan yahay. Soomaali hadday kala tagto asaga dani uguma jirto, 0.5 uu noqonayaa. Ma rabiyo waxaas. Kis yaroo hadba dhinac ku biiray noqonayaan Daarood. Dhegayso, kis yaroo hadba dhinac ku biiray ay noqonayaan, kisna ay ku biirtay waqooyi, kisna ay ku biirtay Xamar. Ma rabaan saas inay noqdaan. Daarood way tashteen, waxay rabaan maamullo gobollo ayagu leeyihin inay la soo baxaan, Xamarna wax kaga goostaan. Waxa ugu wanaagsan iyo ma aragtay waxqaadka ugu wanaagsan iyo saamiga ugu wanaagsan inay kaga helaan. Go-aankoodu waa taas, adeer. Ama wasiirashay maxaa barmuudka iga gal, maxaa ka qaldan wiilkan? Dhegeyso, ama xildhibaana sii, ama boqortooyo ka dhig, ama madaxweynaha Soomaaliya Magacaab.
madaxweyne.
Waxa waaye we doesn't care ayagoo, we go give a fuck ayaga, waxaan ma rabaan.
Baad bay u arkaan ba iyagu, waxa baad bay u arkaan, baad bay u arkaan, baad.
Waxay u arkaan waxaa adiga iska sii siinaysid niman ayagoo kale calooshaqaystayaal oo Xamar kuwa jooga oo kale, Xamar jooga, saaqoo kale waa soo diri karaan, xoolaha waa iska cuni karaan, laakiin ma ku imaanayaan. Daasna ma aragtay, ma aragtay ajandahoodu waxa weeyaan ajandahoodu waa in ayagu dowlad ayagu leeyihiin ay u taliyaan, ee ayagu saamiga ugu fiican ka qaataan inay samaystaan.
Waan ku fahmay. Adigaa wata hadalka.
Ajandahoodu waa taas. Waa inaa fahantaa reerku meeshu u socdo.
Maya.
Reerku way tashteen, tashadooduna Qorina soo maaha.
Maya, adigaa watee.
Haddii dhulkay u socdaan ma rabaan inay qabsadaan, Awood bay sheeganayaanoo awood baan ku qabsanaynaa leeyihin. Isaaq uma daba fadhino. Dhagaysta marka, Isaaqa maxaa laga rabaa? Isaaqu Daarood waa qabiile, Isaaqu qabiil ma yihin ayagu? Waa su-aashu in la isweydiiye waaye. Xitaa reerka Shiiqa Saxaaq horta iyagu qabiil ma yihiin? De waa qabiil. Qabiil ahaan ayagu ma u shiri karaanoo nimankaani ajandahooda ay rabaan inay waqooyi kala soo baxaan maamul goboleedyo? Adigu ajandahaas ay soo degsadeen adigu ma ka hor imaan kartaa adoo qabiila? De waa maya, because ma tihid qabiil. Waxaa tahay asqaar xun oo xun baa tahay uraysa. Haa, taas weeyaan. Waxna ogeyn, madaxdaaduna waxba lama socoto, waa duum. Shacabkaaguna waxba lama socdo, waa duum. Haa.
Adiga eeg, adiga watee, eeg, dhegeyso, adiga watee. Waa saa sheegaysid.
Marka waxa weeyaan, Aniga hay dhihinina ilma adeerayaal, anuu ma arkin ilaa hadda Isaaq inta shiro, shir weyn qabsado, sideedda reer Sheekh Isxaaq u dhan tahay, maal iyo moodba isu keenaan, tashtaan, ra'yigooda meel mariyaan.
Waxaan ku yidhi.
Anigu ma arko. Maalintaan arko waa maalintii xeere iyo fandhaal kala dhacay oo Somalilandna burburtay, meelay wax ka qabtaanna joogin, aqoonsigiina dib loola laabtay, wax jiraana jirin, ayagu naftirkooda isdilaan, Qabiil yaroo la maamulo noqdaan, Daarood hoos taagan, Daaroodka lacagaha ka shumiya, kabaha u qaada, ka leefleefa.
Qaxooti noqdaan. Ay qaxooti noqdaan.
Daarood waa ismahadiyey. Wuxuu isku mahadiyey, Hawiyuu fiiriyey, wuxuu arkay wax aan la tartami karayn inay jirin. Saasuu Hawiye u fiiriyey, saasuu isha intuu mariyey, wuxuu yidhi wax siyaasiyiin ay leeyihiin ama wax ma aragtay go'aan ay leeyihiin ma jirto, idinka la-aantiina maba socon karaan. Waxaan kow Hawiyay fiiriyeen, Isaaqay fiiriyeen, waa dulmalayaala isdheheen, waa dulmalayaaloo idinkay idinku hoos dulman yihiinay isdheheenba. Wiil yaroo Dhulbahantaa oo timihiisu raamo leeyihiin oo injirtu ku jirto ayaa wuxuu ku leeyahay anaa Laascaanooda ayaa Somaliland oo dhan dumiyey. Isaaq waa aaminsan yihiin. Bal wiilkan yar wuxuu sheeganaya, awooddu sheeganayo ma garan kartaa waxay tahay? Waa adeerkiis wuxuu u sheegay oo G21 ah. G21 ma taqaanin? Waa organisation ay leeyihiin Daaroodku, organisation ay Daaroodku leeyihiin weeyaan G21.
Oo Xamar oo looga taliyo.
ka soo baxa ayaa Daarood ku shaqeeya.
Nairobi looga Nairobi looga taliyo, Nairobi looga taliyo.
Nairobina fadhiya oo Cabdiweligaas ka mid yahay, oo rag badan oo ninka la yidhaahdo Farmaajo ka mid yahay, oo ka mid yahay Uu ka mid yahay organisation G21, Faarax Macalin ka mid yahay.
Faarax Macalin. Faarax Macalin.
Waa loo dhan yahay, Daarood oo dhan oo dhan, siyaasiyiinta Daarood oo dhan halkaas ku jirta. Waxaa loo sameeyey Organizationkana 200 oo qofooda waxaa loo sameeyey ee Daaroodka oo siyaasiyiinta ugu Daaroodka ugu cadcada waxaa loo sameeyey Isaaq iyo Hawiya loo sameeyey in Hawiyana lagula dagaalamo, Isaaqna lagula dagaalamo.
Iyo wadaadada Daarood.
Okay, Isaaqi marka maxaa u yaala? Isaaqu 32 sano, 34 sano dowladduu soo dhadhabayey, wiil yaroo Warsangeliya iyo wiil yaroo Dhulbahantaa ayaa ka burburiyey oo u sameeyey xisbiyo iyo u sameeyey, maxaa la dhahaa, xisbiyo maa, xisbiyo maaha, u sameeyey jabhado magacyo sheeganayo qabiilo ah. Kow u sameeyey. Wuxuu kaloo u sameeyey in ayaga keliyaba loo baahan yahay, inay Isaaquba u maleeyaan Daarood keliya in loo baahan yahay. Isaaqiba waxaa ka dhaadhacday Daarood la-aantiis wax ma noqon kartiin, Dhulbahantoo maqan wax ma noqon kartiin ayaa Isaaqa ka dhaadhacday. Ninkii soo fuulo xilalu ku taxaya Daarood haye.
Oo weliba baabuurta la baxsan doona beritoole. Beri bay la baxsan doonaan. Eeg gaariyadan. Idhegeyso, eeg.
Xilalkaani Organizationka G21 iyo xilalkaani isma qaabilayaan.
Adaa ku haystee. Kuwiinay, bal yar aamus, waxaan ku yidhi eeg, dhegeyso.
Fiiri, Isaaqa.
Xilka marka loo magacaabo beritoole, marka loo magacaabo xilkan kuwan la magacaabay beritoole, qaniime u haystaan, waxaanoo baadba u haystaan, gaariyada way la baxsan doonaan sidii awalba kuwii hore ula baxsadeen.
Dee maalin walba la baxsadaan.
Cabdirasaaq.
Baabuuray maalin kasta la baxsan baa jira. Hubkay la baxsadaan, baabuurtay la baxsadaan. Waa waxaa waaye jileeca jira, jileeca haysta Isaaq waaye.
Isaaqu
Baad bay u haystaan, baad bay u haystaan, baad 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 bay u haystaan baad.
jilicsan, aad u nugul, aad ma aragtay u siyaasad xun, u siyaasadoodu ay semist siyaasada tahay. Anigu wallaahi siyaasadda Isaaq kama helin, maxaa yeelay dadku go'aan bay leeyihiin, mool bay leeyihiin, meel bay u socdaan. Waxaan inta go'aan laga gaaro ku jirkoodu firi, waxaa la yidhi intuu guulguulkaaga daayo, yaa waxaa la yidhi waxaas intuu guulguulkaaga daayo nabadkaaga ma daayo. War heedhe, Dhulbahantay Warsangeli aragnay, siyaasad Daarooday xambaarsan yihiin, ra'yi Daarooday ku socdaan, nabad kaa qaada maayaan, wasiirkaa ma rabaan, wasaaradkaa ma rabaan, kuma rabaan.
Sanka sanka haddii subag sanka haddii subag
Uf bay ku Waxaa la rabaa marka inaad tiraahde adna uf, haddaad ufi tiri adna uf, haa, xuduudda ay ayagu leeyihiin inta tagtid oo damaangaraysid inaad qabsatidaa la rabaa xuduudda, oo xuduudda adigu soo xirato. Haa, adiga ha lagu tuugo, adigu ha lagu tuugo, awooddaada tus. Adduunkan powerka laysku sheegaa, powerka laysku sheegaa waa awood laysku sheegto waaye. Awood u sheego, power inta kuwa maquurisid, powerkaaga tus. Markaas mujadaa ayagoo tuugtamaaya oo intaa ka bisil oo intaa ka jilicsan. Waxaan daawanayay habeen hore, filnaan daawanayay, filkaa daawanayay waxay ahayd habeen hore. Waxaa waqtiyadii hore waxaa laga sheekeynaya Maraykanka la degnaa ayaa laga sheekeynaya. Filmaantii hore waxaa weeyaan Maraykanka, slaveka Maraykanka iyo waxaas. Xitaa ma ogtahay caddaan, xitaa dadka caddaanka xitaa slavery soo mareen ayaga naftirkooda.
Haa, waa la gumaysan jiray.
Slavery isku sameeyey, dhegayso.
Way isku sameeyeen, haa.
Ayaga naftirkooda isgumaystay, dhegayso.
Haa.
Nin baa wuxuu u imaanayaa markaa famiil dhan oo meel degan, waa hadda qoomiyad dhan oo meel degan oo rag iyo naaga leh oo ilmo leh. Waa adiga magaalo dhan waaye, magaalo dhan oo xiran uu imaanayaa nin. Ninkaasi wuxuu leeyahay, waxaan rabaa meesha inaad ka guurtiin, inaad meeshan ka guurtiin ayaan rabaa. Ninkii marka qaryadaas oo uu imaanayay xukumayay ayaa wuxuu yidhi, ka guuri mayno, guryahana annagaa dhisanay, Maraykankaana na siiyey oo dowladda Maraykan markaas waxaa jirtay dee meel yar oo looga taliyo oo askarta Maraykanka joogtay ayaan warqad ka haysanaa. Marka ninka u imaanaya nin asagu Maraykanka ay ayagu hoos joogaan xukumo maahana, waa nin ayagu eegankiisa maafiya u ah, eegankiisu maafiya u yahay. Wuxuu haystaa dowlad dhan u haystaa asagu naftirkiisa oo caddaan ah oo u akhriyaa Biblekana u akhriyaa, dadka dhanba waa ka dambeeyaan, meeshuu u dirana way galaan ciidankiisu. Marka meesha dhanba xooguu ku haystaa, Maraykankana xitaa waxba kama akhristo oo meesha jooga oo calanka Maraykanka wata. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi, waa ka guuraysaa meeshaana, uma ogoli inaad degnaatiin, dadkiinana meesha waad ka guuraysiin, lacag alla lacagtaad rabtiinna sheegta sidaad meeshaan uga guurtiin qaryadan. Mar buu celiyey, mar labaadkii yimid, lacag u ballan qaaday, lacagtii buu diiday. Wuxuu yidhi, lacagtaa way ugu yartaa, ma rabo lacagtaan, mana ka guuraayo. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, hadalkuu ku yidhi dhegeyso. Wuxuu yidhi, maanta lacagaan kugu invite garaynaya, dhegeyso, maanta lacag baan ku siinayaa buu yidhi, oon ku leeyahay meeshaan igu guur, laakiin waxaa imaan doontuu yidhi mara adiga lacagtaan aadan qaadan doonin, qasabna uga guuri doontid.
Oo lagu dili doono dee, nacam.
Waa awoodaa lasu sheegtay mujada. Yacni hadda waa ku baryayaa, ha dhowto, laakiin anoo ku baryaya inaa imaan doonto oo aniga aan kaa rari doono meesha. Wallaahi oo bilahi tala, ninka lacagtii u qaatay, lacagtii u qaatay, dhegeyso.
Runtuu ogaaday dee, runtuu ogaaday runta.
Nimanka la yidhaha Warsangeli iyo Dhulbahante awood bay isbideen. Waxay isdheheen reerka reer Sheekh Isxaaq waa ka adkaateen. Reerka reer Sheekh Isxaaqna they accepted the maaragtay ideologygooda, waa accept gareeyeen. Waxay aamineen inay Dhulbahante iyo Warsangeli ay awood leeyihiin ay aamineen. Maxaa yeelay way dambaandi gareeyeen, dambaandi way fiiri, way dambaandi gareeyeen inay awood leeyihiin ay tuseen. Dhegeyso, Isaaqina way accept gareeyeen, they accepted they over, ma fahanta? Marka waxaa waaye, waxaa la rabaa adigana inaad awood sheegato. Fiiri, adigana waxaa laga rabaa inaad awood sheegato oo say u sheegteen awood inta u sheegto, dhulkooda kor tagto, Qabsato ayaga, markaad qabsato oo waxaa kule hubka ka dhigto oo xuduudka gaarto oo labada xuduudba gaarto, waxaa rabaa inaad dimaandigarayso adiga oo tiraahda, "Waryaa, waa inaad qasab igula joogtaa. Haddaad qasab igula joogina, gur," waa inaad tiraahdaa. Bal u fiirso, waxay marka imaanaysa inay accept gareeyaan dowladdaada ay imaanaysa.
Mayay, dhegeyso.
Ha.
Kuweyne, adiga wata, mari dhegeyso, mari dhegeyso aniga.
Fiiri, dagaalku waa money. Maanta money ma Inaad ii kaadi.
Horta mari dhegeyso. Kuwiin, horta bari dhegeyso aniga.
Waxay Hadlaya inaad ii kaadi, qaali. Dagaalka laguu sheegaya waa money iyo xeelad, xeelad dagaal inaad la timaado, hub leedahay, ciidan adag leedahay, moneyna haysato. Intiiba waa haystaa Somaliland. Baryadan tirada badan ee baryayso, ee xildhibaano aan jirin ay u magacaabayso, ee xilal aan jirin ay farta uga saarayso, ee iyaguna sii kibraayaan. What's going on? What's going on? What is going on? Maxaa ku dhacay dalkii? Dalkii maxaa ku dhacay? Waxaa la rabaa nimankan xilalka aad siinayso uma baahna. Waxay rabaa dharbaaxo indhaha looga dhufto. Dharbaaxadaas muu haysaa? Indhaha bartooda ma kala jaro, indhaha kul naar ka kaco ayaa indhaha u furmaayaan. Maanta Puntland baa uga sokaysaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, one day inay kula dagaalami kareen Daarooda dhan dil isu geeyo, because they don't have money. Moneyga Isaaqa Ilaahay siiyey. Adduunkana war haddii la galaayo, money lagu galaa. Isaaq maanta Fiiri, Isaaq maanta dadamiskii haystaan, waxay haystaan dhakhaatiirtii haystaan, waxay haystaan lacagtii haystaan, waxay haystaan dhulkii.
Ma dhamaysa. Ciidamadii badda.
Wax walbay haystaan.
Ciidamadii badda. Kuwii badda, kuwii Badda.
Ciidamadii badday haystaan. Kuwii dhulkay haystaan, wax walbay haystaan, wax walbaa u dhammaystiran. Asbaabta ma aragtay ee Puntland oo yaw yow ah? Puntland wax yaala, wax dhex yaala ma jiraan Puntland. Arkay dekadoodan, arkay dekadooda laashaa looga soo dejinaya laash. Ilaahay baa iga sarreeye, wiishaa looga soo dejinaya gaariga. Markaasaa nin qabanaya, ninaa sii qabanaya, markaasaa mid kale sii riixa. Waa dekadii dhammeyd ee Garacad iyo tii Boosaaso. Laashaa looga soo dejinaya booyad, booyada laash looga dejinaya. Markaasaa mid sii jiidaya, midka kale dhinacaasu ka jiidaya, waa laisla jiidaya, ririg hirig asaa lagu dejinaya. Dad ayagu noloshoodu saa ku abuuran tahay ayaa rabtiin, reer Sheekh Saxaaqow, inaad war ka dhegaysatiin. Bal u fiirso, adiguna laba dekadoodaa kuu dhisan. Dekada Maydhna oo kuu dhisan tahay, tii Somaliland ee weyneeda Berberana oo kuu dhisan tahay. Hantida adduunka ugu fiicnaydaad haysataa, lacagta adduunka ugu fiicnaydaad haysataa, ciidanka adduunka ugu adkaayaad haysataa. Markaasaad waxaad baryaysaa qoomiyad yaroo masaakiin oo yaanyow ahoo haddaad dharbaaxo ku dhufato iska oynaysa. Dharbaaxadeedu quuri la'da. Marka walaalaheen baa tii Dhulbaanto waan ku dhalnay, ee Warsangeliyo annagaa ku xaarnay, ee annagaas waxaa naga dhaafa, waxaa naga dhaafee. Meeshan waxay u baahan tahay ragay u baahan tahay, ragga hala keeno.
Horta ma dhamaysatay?
Naagaa ujeedaa meeshane, naaga ujeedaa oo maalin kasta xildhibaano siinayse. Waa naagnimo waxaani ciroy, waxaani waa jileec, jileec waa dhaaftay. 16 xildhibaan xil oo wasiira leh oo wasaarada leh oo wakiila leh Oo maayara leh Inaad maaragtay Dhulbaanta iyo Warsangeli iskugu darto oo aadna isaa ku dharbaaxaan ee inta soo baxaan Habar Jecel oo guryahooda inta yimaadaan ariga iska dareersadaan, ee geela iska dareersadaan, ee shan ninba maalin iskaga dilaan, way kibrayaan, way kibrayaan, way kibrayaan.
Oo barasaab leh. Oo barasaab leh.
Sankay ka hadlayaan, sanka dheg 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 dheg. Yax ka qaadi kara? Ha, because afar yaroo raamalaha kaa siid calaysay. Ha, afar yaroo oo aakhira mooga, aakhira moogaa la yidhahdaa Dhulbahante, aakhira moogaa la yidhahdaa. Aakhiraba ma yaqaanaan, waa la dhimanaya ma yaqaanaan. Dhimashada isagoo ordaayo xabadda riday ku dhacdaa, aakhira saasuu ku aadaa. Aakhira moogaa la yidhahdaa. Dhimashadaba ma yaqaanaan, waa la dhimanayaa iyo waa soo noqon maysidii ma yaqaanaan. Dad aakhira moogaa marka waxaa weeye ku cabsiiyey oo ku cabsi geliyey. Aye, waxaa la rabaa marka dalkii, waxaa la rabaa dalkii aqoonsigu maanta taagan yahay. Caalamkii oo dhanaa maanta saa usoo fiirinaya. Amniga hala sugaan leeyahay. Kow, amnigu waa muhiim.
Waxyaabaha ugu badan ee adduunku ugu soo jeesta Somaliland waa amniga, safetyga.
Iyo doorashada.
Iyo Iyo kala dambeynta, iyo ayagoo aan adduunkan waxba weydiisan.
iyo doorashada, kala dambeynta.
Soomaaliya waa la caawiyaa, meel kastaa laga caawiyaa, laakiin safetygeeda xitaa Soomaaliya waa laga caawiyaa. Intaasoo malaayiina safetyga Soomaaliya ku baxda, laakiin Somaliland kuma baxdo safetygeeda, malaayiin kuma baxdo. Dhegeysta, askarta Soomaaliya lacagaa la siiyaa. Somaliland askarta Soomaaliya maaha. Somaliland lacag lama siiyo, adduunka ma siiso. Dee taxpayer waaye reer Somaliland. Ayagaa ciidankooda lacagta siiya, ayagaa ciidankooda ma aragtay mushaharka siiya, ayagaa ma aragtay baarlamaankooda mushaharka siiya, ayagaa ma aragtay dowladooda mushaharka siiya, ayagaa ma aragtay dhulka dhista, ayagaa hubka gata, ayagaa ciidanka ma aragtay qalabkooda sameeya, ayagaa ma aragtay waxa laga soo degi karaan dhan la soo dega, ayagaa dalkooda dhisto, isku filnaaday. Reer Somaliland ayagaa isku filnaaday, qof uma baahnaa banaanka uga yimaado. Waxaa la rabaa marka saa iskugu filnaateen inaad amnigana u sugtiin, xuduudadana u sugtiin. Ilmaadareer, xuduudka waa inaad sugtiin. Ha madaxweynaha maanta jooga wuxuu ku galay markuu galayay, maxaa la dhahay, doorashada wuxuu ku galay: amnigaan sugayaa kow, amniga dalka waa sugayaa, xuduudkana waa la soo qabanaya ayuu ku gaaray. Ciidankana mushaaharadooda waa u badinaya, ciidanka Somaliland mushaaharadooda waa siinaya, mushaaharo fiicanaa siinaya. Inkastoo aniga lacaguhu u ballan qaaday aan aada uga xumaaday, maxaa yeelay lacagu uuna bixin karaynin oo awoodooda lahayn ayuu ballan qaaday. Marka mushaarka uu qaato.